Nigeria waa dal federaal ah oo dhaca galbeedka Afrika, wuxuuna ka kooban yahay 36 maamul goboleed iyo xarunta dhexe ee federaalka oo ah caasimadda Abuja. Abuja waxaa la aasaasay 80-aadkii, weliba si casri ah oo ka duwan magaalooyinka kale, si looga dhigo caasimadda Nigeria. Waa dal dimuqraadi ah, waxaana shardi ah qofka codeynaya wakhtiga doorashada inuusan ka yaraan 18 sano. 50% dadka dalkan waa Muslimiin, halka ay Kirishtaanku yihiin 40%. Muslimiintu badankoodu waxay ku nool yihiin waqooyiga dalka, halka Kirishtaanku ku badan yihiin koonfurta. Waxaana kala duwan waqtiyada la shaqeeyo ee dalkan. Waqooyiga oo Muslimiintu ku badan yihiinna lagama shaqeeyo maalinta Jimcaha, halka aan koonfurta laga shaqeyn Axadda. Dadka la yidhaahdo Nog waa kuwa ugu horeeyey ee Nigeria dega. Guud ahaan dadka dalkanna waxaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan. Waa dalka ugu dadka badan Afrika, asigoona sidoo kale ah dalka toddobaad ee ugu dadka badan caalamka. Waxaana la qiyaasayaa 2050-ka in dadka dalkan noqon doonaan 400 oo milyan, maadaama uu yahay dalka ugu badan ee mataanuhu ku dhashaan. Dhanka badka, waa dalka 14aad ee ugu dhulka weyn Afrika iyo dalka 32aad ee ugu dhulka weyn caalamka, wuxuuna ku fadhiyaa bad ka badan 900,000 oo kilomitir isku wareega. Waxaa ku nool 250 qowmiyadood oo ugu caansan yihiin qowmiyadaha Hawsaha iyo Fulani oo 29% ka ah dadka dalkan. Waxaana dalkan looga hadlaa 511 luuqadood, waana marka laga reebo sagaal luuqadood oo dabar go'ay. Luuqadda rasmiga ah ee dalkanna waa luuqadda Ingiliishka. Waxaana xusid mudan in Nigeria looga hadlo 7% guud ahaan luuqadaha dunida ka jira, waxayna dadka dalkan 70% ka shaqaystaan beeraha, waana kuwo aad u tixgeliya dadka da'da ah. Waxaana ka mid ah caadooyinkooda dumarka Muslimiinta ah inaysan fiirin karin marka la guursanayo ragga jooga xafladda arooska. Dalkan waa mid mug iyo miisaan culus ku leh qaaradda Madoobe ee Afrika, asigoona ah midka ugu qadiimsan galbeedka Afrika, waxayna dadka dalkan aalaaba ku faanaan dhaqankooda. Magaalada Lagos oo 1991-dii laga qaaday taajka caasimadnimo waa mid caan ku ah dhaqanka, sidoo kalena waxay muujisaa inay tahay weli caasimadda Nigeria, maadaama ay tahay magaalo korisa dhaqanka iyo fanka Afrika. Wuxuuna leeyahay dalkan shirkad caan ah oo samaysa filimada laguna magacaabo Nollywood. Shirkaddan waxaa la aasaasay 1960-kii, waxayna soo caanbaxday oo ay suuqa dunida soo gashay 1990-kii wixii ka dambeeyey, waxayna maanta la loolantaa Hollywood iyo Bollywood. Dalkan baaxadda weyn wuxuu Alle ku manaystay ilo dabiici ah, asigoo ah dalka lixaad ee naftada ugu badan soo saara, wuxuuna dibadda maalintii u dhoofiyaa 2 malyan oo fuusto oo shidaalka ceeriinka ah. Waxyaabaha uu soo saarana 70% waa nafto. Dalkan waxaa aad looga jecel yahay kubadda cagta, waxaana u dhasheen ciyaartoy heer caalami ah, asigoona ku guulaystay koobka Afrika saddex jeer. Dalkan waxaa ka soo jeeda ninka ugu taajirsan Afrika ee lagu magacaabo Aliko Dangote oo haysta lacag ka badan 12 bilyan oo dollar. Aliko ayaa mar ka sheegay meel fagaaraha inuu lacag badan bangiga kala soo baxay, kadibna uu la tagay gurigiisa si uu u daawado lacagtaas una xaqiiqsado inuu yahay qof taajir ah.